Dhiganahan qoray laydhaa Mustafe wuxuu qoray buuggan loogu magac daray Federaal Sun Noqoy, oo uu kaga hadlayo arrinta federaalka. Mustafe, maxaa kugu dheliyey buuggan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan ee dadkiina howlsharafka ah iyo qabanqaabiyaasha bandhiga caalamiga ee buugaagta ee magaalada Muqdisho. Runtii oo ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo carwada bandhiga ee buugaagta ee Muqdisho oo sanadkii afaraad sanadkan la qabanayo. Runtii buuggaana 4 sanaan qoray, marka dee mataamo waaye, 4 sano iyo 4 sano. Marka waa ku faraxsanahay inaan sanadkii labaad kasoo qayb galay carwada caalamiga ee buugaagta. Sanadkii hore waan ka qayb galay oo laba buug baan uga qayb galay, laakiin inkastoo aan panelkaan imaan, labadaas buug oo la kala oran jiray Islaamka iyo Dunida iyo Musiibada Madooba Africa. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhibaatada federaalka ee Soomaaliya. Anigoo dugsi sare ka bixin, fasalka form 3 ayaan marayay markaan bilaabay. Waxay ahayd xilligii 2014-kii la sameynayay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isjiijiid badan oo siyaasadeed waddanka uga jiray. Marka mid ka mida warbaahinta Soomaalida ayaan waxaan ka dhagaysanayay nin abwaana oo Abwaan Seef Dheere la yiraahdo, oo abwaan igu qaali ah. Waa abwaanka ii bixinaya magaca gabayga. Gabayga ayaa waxaa la dhihi jiray Federaal Su Noqoy. Marka gabaygan uu tiriyey, anigana waxa ay haysatay: warniyow, dhibaatadan waddanka ka jirta maxaad wax ka qaban kartaa? Inteed ka tallaabsan kartaa? See wax u qaban kartaa? Ayaa igu jirtay fikirkaas. Asaga ayaa gabaygan magaciisa ayaa wuxuu ahaa Federaal Su Noqoy. Buuggaygiina waxaan ku magacaabay Federaal Su Noqoy. Waxaa geeska kale ku qoran: "Niman baana saahoobay intay suba ku dhaashteen, federaal su noqoy ee allow haatan naga suuli, sidii roon adaa ogee, Rabbow sahal amuurteen." Abwaankii wuu ducaysanayaa oo wuxuu ku ducaysanaya inuu dhibaatada federaalka oo aysan Soomaalidu fahansanayn in gebi ahaanba nalka suuliyo. Laakiin buuggayga waxaan kusoo qaadanayaa tusaalooyin ku saabsan federaalka oo standard caalami ah, inuu federaalku yahay wax caalami ah oo dowlado kala duwan oo boqolaal sano kala duwan soo isticmaalaya, sida waddanka Maraykanka oo 1787-dii 13 gobol oo Maraykanka ka mid ah ay bilaabeen federaalka. Laakiin habka Soomaalida ay u isticmaalaysa federaalka oo qabyaaladii ah oo qeexan ah in laga tago ah. Halkaas buugga coverkiisa waxaad ka arkaysiin dhammaan maamul goboleedee waddanka ka jira. Waxaan ka soo bilaabay Somaliland, inkastoo ay sheeganayso inay Soomaaliya ka go'day, laakiin hadda wax dal ah looma aqoonsan, waa ku soo daray, iyo maamul goboleedyada kala duwan: Galmudug, Puntland, Hirshabelle, South West iyo Jubbaland. Intaasoo dhan waxaan ka hadlayay inaynu fahanno, maadaamaan ahay arday siyaasadda barta oo laba jaamacad dhigta oo aan barta kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, Jaamacadda Jobkey iyo Jaamacadda Salaam, inaan wax maadaama ahay nin dhallinyaro ah oo aana mishiinka isbeddelka. Haddaana maanta wax qaban, anaa lii bedelaya. Haddaanan maanta aan wax siyaasadiyiinta waddanka aana u sheegin, anigaa lii bedelaya. Marka si aan aniga liigu bedelin, inaan wax bedelo waayo. Waxaa jirta xikmad caalami ah oo iska lahaa Mahatma Gandhi. Waata garanaysin? Do you know Mahatma Gandhi? Waa garanaysin. Wuxuu ahaa ninkii usoo diriray xorriyadda waddanka Hindiya. Wuxuu leeyahay: "If you change the world, start yourself." Haddaad doonaysa inaad adduunka bedeshid, adiga iska bilaaw. Marka aniga saan la ii bedelin, waa inaan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u sheego dhibaatada federaalka uu leeyahay, si aanan siiqda dabanta aana uga dhicin. That is why igu kaliftay, anoonan dugsi sare ka bixin, inaan ciwaan ahaan oo bugaagtan rafta aan ku bilaabo 4 sano ka hor, waana waqti. Marka waxaa igu kaliftay dhibaatada waddanka ka jirta inaan si maadaama qof dhallinyaro ahay, fikirkayga waxaan kusoo kordhi karaa hal abuur. Maadaama qof waxaan ahay, intaan waa intuu qalinka soo xasuustay, waxyaabo badanna waa inii sii socdaa. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa dhibaatada federaalka ee Soomaaliya, wuuna huga tusaaleynayaa sidii looga bixi lahaa dhibaatadaas ka jirta waddanka Soomaaliya.
Mustafa Tima Cadde. Mustafe, adigoo inoo soo koobaya, maxaa kugu dheliyey? 3 minutes ayaa haysataa. Maxaa kugu dheliyey dareenkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu dheli buugga horey baan usoo sheegay, oo waa dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo sidii dhibaatadaas xal loogu heli lahaa. Markaad cudurkaaga heshid ayaad caafimaadkaada heli kartaa. Dad badanna waa iga saacideen buuggan faa'iidooyin kala duwan oo taariikhda Soomaalida, madaxweynayaashii waddanka. Runtii waddankeena waxaa ka soo jeeda laba madaxweyne oo taariikhda Afrika iyo caalamkaba dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka ah ayaa waddankan ka soo jeeda. Macallinkii macallimiinta, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo ka mid ah taariikhihii waddanka ayaa halkan. Dhammaan waxaan ka hadlay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya taariikhahooda. Waxaan kaloo naqdiyey nidaamka 4.5, 4.5. Waan diiday aniga fikraddeeda.
Taasoo lagu bahdilayo labada wiil ama labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee aan kala qurxooneen, oo la leeyahay tanna waa shan, tanna waa four. Taasi yeeli mayno haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka buuggu waa, inkastoo aan ficnaanay inaan waqti badan u helo buugga, laakiin waqtigoo gaaban, aniga waqtiga beekhaaminaya. Runtii buuggan markaad gudaha u gashiin ayaad faa'iidooyinka soo nuugi doontiin. Waana mahadsantihiin. Guul iyo khayr.
Aad baa umahadsantihiin barnaamijka.